Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan gacanta ku hayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan la dhammaystiri doono dastuurka, isla markaasna aysan jirin cid loo joojinayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in wakhti badan lagu lumiyo dastuurka, haatanna la joogo wakhtiga la dhammaystiri lahaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka waxa uu sheegay in dib u xoreynta dalka, dagaalka lagula jira khawaarijta, meel wanaagsan uu marayo, islamarkaasna deegaanada haray dhowaan la filayo in looga guulaysto cadowga arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaba maanta waxaynu ku sugannahay waddada Maka Mukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaynu doonaynaa inaan wax ka weydiinno bulshada caasimadda siday u arkaan labada qodob ee shalay madaxweynuhu ka dhawaajiyey, ee ah qodobka ugu horreeya ee dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale qodobka dib u xoreynta dalka. Waxaana dadkii aan waraysanay aragtiyadooda ka mid ahaa.
Dhaliilaha loo jeediyey dhaliilo qodobaysan 1 2 3 lama sheegin, yaan la furin, yaan laga hadlin, hadda shaqadiisa lama haayo ay joogaan. Marka nimanka diidaya dastuurka in la dhammaystiro wax sababa nooma isa sheegin, ma fahamti? Waxaanu fahmaynaa keliya inay diidan yihiin in madaxweynuhu boontigaas qaato oo hadhowtay authoritygaas madaxweynuhu qaato, la yidhaahdo ninkii ugu horreeyey ee dastuurka dhammaystiray waa Xasan Sheekh Maxamuud, ahmiyadda asagaa iskale. Taa un baan ku qiimaynaa, sababtoo waxaa la rabaa inay yidhaahdaan dastuurka qodobkan qodobkaana qalada oo dadka Soomaaliyeed
Waa la bedelay dheheen, dastuur samayn cusub ay dheheen.
Haddii la raba ha la bedelo. Fiiri, in la bedelo dan problem maaha, laakiin wax dadka u daran inay ku jiraan aa la rabaa inay tilmaamaan. Laakiin in la bedelo wax laga qabto ay totally diidan yihiin, because furitaankii diidanayeenba.
Marka waa soo dhaweynaysaa dastuur?
Aad iyo aad u soo dhaweynayna, in laga gudbaan rabnaa waxaas.
Wallaahi sidii loo dhahayo dee maanta ma habboona, wixii dib baa loo sii dhigaya, dib baa loo sii dhigaya, weligeed meesheeday taagnaanaysaa. Marka maanta maalin kaga habboonta ma garanayo. Waxaa weeyaan si saxo ayagu hadday keenaan xataa oo dhahaan sidaan sax ma aha, sida saxda ay ku habboon ayaguna ha keenaan, ha laysku dardarsado. Madaxweynuhuna wuu hadlay, marka waa soo dhaweynaya anigu insha Allah.
Dhammaystirka dastuurka ee qabyada ah ee weli aan la dhammaystirin ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan is leeyahay shalay wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah, wuxuuna marayaa hadda meel maaragtay aan is leeyahay waa gabagabo, qabyana ninkeedaa dhammaystira. Marka waxaan leeyahay tashuush yaan lagu furin dastuurku. Dal aan dastuur lahayn oo qaanuun lahayn oo sharci lahayn dal maaha. Dalku wuxuu kala dambeyn iyo nidaam heli karaa markii la helo dastuur sharciga oo dhammaystiran oo kala ilaaliya oo kala xadeeya hay'adaha dawliga ah. Marka waxaan is leeyahay aniga hadda laba qof oo iyo saddex qof oo hadla iyo 10 qof oo hadasha oo mucaarad waxba ma soo kordhinaysa, laakiin waxaan qabaa dalku waa in dastuurka la dhammaystiraa oo dastuurka hadda meesha uu marayo la dhammaystiraa. Taasaan ayaan waan is leeyahay waa midda saxda ah ee dalkuna ku hagaagi karo.
Qodobo kale hortubin leh oo dastuurka hore ma jiraan miya?
Ma jiraan, sababta dastuurku waa waxa weeye waa la ansixiyey, wax yara hadda u dhimaysaan is leeyahay, inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Baarlamaanku kole inkastay u kala qaybsan yihiin, laakiin waxaan rajayn doonaa in dhammaystirmi doono haddii Ilaahay idmo.
Wallahi horta waxaan u arkaa dastuurkan iyadoo aan laga fiirinaynin dana gaara, iyadoo haddii aan laga fiirinin, waxaan leeyahay ani aragtideeda ahaan waxaan leeyahay in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka haddii la dhammaystiri lahaana waddanku wuu hagaagi lahaa oo sharci iyo wax kale hagaa waddanka la heli lahaa. Sidoo kalena maxkamad dastuuriyana way dhismi lahayd waddanka. Saa darteed waxaan leeyahay madaxweynaha qodobkuu qaatay wuu ku saxsan yahay. Waxaan leeyahay dee hal dhammaystiro. Maanta ugu dhowdahay Soomaaliya in dastuurka la dhammaystiro. Anigu waxaa ra'yi ahaanteeda waxaan leeyahay in la dhammaystiro aan leeyahay.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.